Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada podcast soconaya 5 saacadood khulaasadiisa oo arrimaha sirdoonka looga hadlayay, kaasi oo ka baxay warbaahin hoos tagta kanaalka caalamiga Aljazeera. Warbixintaasi iyo barnaamijkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana si faahfaahsan u kala dhigay Jenaraal Faatix Al Curwa. Ninkaasi qofkaanan aqoonin waa la taliyihii ammaanka qaranka ee labadii madaxweyne ee dalka Suudaan iskaga dambeysay ee Jacfar Annimeyri iyo sidoo kale Cumar Xasan Albashiir. Sidoo kale waxa uu noqday wasiiru dowlaha gaashaandhigga. Sidoo kale waxa uu noqday uqaabilsanaha Qaramada Midoobay ee dalka Suudaan ayuu noqday. Sidoo kale waxa uu soo noqday safiirka dalka Suudaan u jooga Midooda Sofiyeeti. Sidoo kale Etoobiya ayuu safiirka soo noqday. Ninkani wuxuu hayay faylal aad iyo aad khatar u ah, kuwaasi uu kusoo koobay warbixin iyo broadcast gaaraya 5 saacadood. Waxaan soo khulaasay doonaa dhammaan sheekooyinka ku baxay halkaasi, annaga oo kasoo bilaabi doono sida Usama Bin Laden looga saaray dalka Suudaan laguna geeyay Afghanistan. Islamarkaana waxaan ku xiji doonaa howlgalladii dhex maray sirdoonka Suudaan iyo sirdoonka Libiya, iskudaygii dilka Mucamar al Khadaafi ay sameeyeen jabhaddii lagu magacaabi jiray Jabhadda Badbaadada Libiya, taasi oo ay hoos kasoo diyaariyeen islamarkaana ay gadaal ka taagnaayeen sirdoonka dalka Suudaan. Islamarkaana Jenaraal Faatix Al Curwa waraysiga bixiyey isaga uu faylashaasi gacanta ku hayay. Iskudaygaasina waxaa lagu magacaabaa Baabel Casiiza ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa hub laga xaday Mucamar al Khadaafi, kaasi oo laiskaga dhigay in ay tahay jabhad ka dagaalami doonto gudaha dalka Suudaan, islamarkaana militariga Suudaan inay kacdoon kici doonaan ayay iska dhigeen sirdoonka dalka Suudaan. Kadibna hubkii uu keenay ayay ka qaateen, waxayna ku fushadeen howlo u gaara. Taasina waa soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa iskudaygii dilka ee uu ka badbaaday Xusni Mubaarak ee lagu sameeyey dalka Etoobiya, yaa ka dambeeyey, yaa farsameeyey, barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ahaa doona Yahuudi Falaasha iyo sida looga bixiyey dalka Etoobiya, Suudaan loo marsiiyey, kadibna Israel lagu geeyey. Faylkaasna si gooniya ayaanu qaada dhigi doonaa, annaga oo soo khulaasay doono broadcastigii dheeraa ee lagu magacaabayay Sanduuqii Madooba ee Jenaraal Faatix Al Curwa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah sida ay u diyaariyeen sirdoonka Suudaan islamarkaana ay u maamuleen afgembigii dalka Etoobiya ka dhacay sanadii 1991-dii, kaasi oo TPLF-ka ay kula wareegeen iyo Meles Zenawi kooxdiisa. Waxaana ogaa doonaa inuu Meles Zenawi xitaa saaxiib la ahaa Jenaraal Faatix Al Curwa. Waxaan sidoo kale ka marnaa doonin faylal badan oo geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo adduunka quseeyo. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka ah oo qaybta ugu dambeeya kusoo qaadan doonaa waa kuma Jenaraal Faatix Al Curwa. Waxyaabahaasoo dhan ninka oo caqliyada ka dambeysa arrimahaasoo dhan ma ahay nin bulshada ka baxsan ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa ilaa iyo shan qaybood oo barnaamijkaasi aan xoogga ku saari doono. Waxaana ka bilaabi doonaa Usama Bin Laden iyo sida looga saaray dalka Suudaan iyo sida uu kusoo galay Suudaan ayaan kasoo bilaabi doonaa. Waxaana faylkan ugu horeeya ninka lagu magacaabo Jenaraal Faatix Al Curwa. Wuxuu saaxiib la ahaa nin lagu magacaabi jiray Turki Al Faysal. Turki Al Faysal haddii aadan aqoonin waa taliyihii sirdoonka Sacuudiga uga awooda badnaa xilligiisii, waana nin aad khatar u ahaa, kaasi oo ka shaqeeyay dagaalkii Midooda Suufiyet lagula gala dalka Afghanistan, isaga oo xilligaasi Usama Bin Laden iyo kooxdiisa ka faa'iideysanayo, islamarkaana qoray kooxa ka dagaalamo dalka Afghanistan si looga saaro Midooda Suufiyeti. Xilligaasi dadka la dagaalama Midooda Suufiyeti waxay u dagaalamayeen waxyaabo kala duwan. Maraykanka waxay u dagaalamayeen in cadowgooda Midooda Suufiyeti la jabiyo. Sacuudiga waxay u dagaalamaysay dhalinyarada jihaadoonka ah ee wadankeeda ku jira in ay u hesho awoodooda meel ay ku faarujiso. Sidoo kale Usama Bin Laden iyo kooxdiisana waxay u dagaalamayeen inay yihiin kooxo jihaadoon ah oo halkaasi ka raba inay ka dhigtaan xarun ay ku hirtaan marka ugu dambeyso. Dhammaan kooxahaasi kulmay ayaa Midooda Suufiyeti hal mar gacanta saareen, kadibna waa looga adkaaday Midooda Suufiyeti Afghanistan oo waa laga saaray. Marka ninka lagu magacaabo Turki Al Faysal, ninka lagu magacaabo waxa uu ahaa taliyo sirdoon oo qabanqaabiyey faylkaasi aadka u khatarta ah. Sacuudi waxyaabahay ka faa'iida waxaa kamid ah in ay u hesha dhalinyaradii jihaadoonka ah ee wadankeeda qasayay, islamarkaana xitaa isku dayay inay Maka la wareegaan, awoodooda meel ay ku faarujiso ay hesheen. Maraykanna wuxuu helay cadowgiisa.
Cid jabisa ayuu helay. Kadibna waxaa la isku daray lacagtii Sacuudiga, awoodii jihaadoonka dhalinyarada ahayd ee Usaama bin Laden uu horboodayay. Kadibna sidaasi ayaa lagu jebiyey Midowda Sofiyeeti. Waxa uuna dagaalkaasi qayb ka ahaa dagaalkii qaboobaa ee lala galay Midowda Sofiyeeti, islamarkaana isaga iyo Maraykan dhexmaray. Kadibna wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Fatih al Curwa: "Waxaan tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya si aan ula kulmo Turki Alfaysal oo aan saaxiibo ahayn. Turki markii aan kulanay, wuxuu ii magacaawday inaan kala shaqeeyo Geeska Afrika, maadaama aan ahaa khabiir ku takhasusay Geeska Afrika, islamarkaana haysto daraasaadka Etoobiya, cilmi baaris badan Etoobiya ka sameeyey." Kadibna Fatih al Curwa iyo Turki Alfaysal ayaa fadhiisteen. Markii ay fadhiisteenna, waxa ay ka shuurayeen arrimo badan oo quseeyo. Kadibna dad ka shaqeeya xafiiska Turki Alfaysal ayaa waxa ay dhaheen: "Ka waran haddii aan kula kulansiino nin lagu magacaabo Cusaama bin Laden oo ah sheekh?" Xilligaasi Cusaama bin Laden waxa uu joogaa magaalada Riyaad ayuu joogaa, waana ganacsade. Kadibna waxaa lagula kulansiiyey, ayuu dhahay, xafiiskiisa ayaa lagu geeyey. Markii aan isku tagnana waan sheekaysanay. Kadibna wuxuu igala sheekaystuu dhahay duulaankii uu kusoo qaaday Sadaam Xuseen dalka Kuwait, islamarkaana uu ku qabsaday dalka Kuwait gebi ahaan, islamarkaana Khaliijka waxay qorsheynayeen in Kuwait laga saaro Ciraaq ciidamadeeda. Taasina waxa ay u baahneed in laga wada shaqeeyo. Usaama bin Laden marka wuxuu aaminsanaa fikir ah in reer galbeedka aanay dagaalkaas soo faragelin oo la isticmaalo awoodda dhalinyarada Carabta iyo Muslimiinta. Waxa uuna dhahay xitaa Suudaan dhalinyaradeeda ayaa ku fiican in hayay kaca hadday timaado dhalinyaro awood leho dagaalada geli kara haystaan. Haddii aan maamulno oo aan ciidan u diyaarino oo wadamada Carabta aan ciidamo ka keenno, kadibna aan ka horgeyno Sadaam Xuseen, waa laga saari karaa Kuwait. Isaga wuxuu diidanaa in Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ay soo farageliyaan. Wuxuu aaminsanaa fikrad ah Sadaam Xuseen in gacanta la saaro, islamarkaana ay saaraan wadamada Carabta iyo Muslimiinta, oo aanay reer galbeed dagaalkaasi gudaha ah aanay soo gelin. Kadibna sheekadeeni waxay qusaysay inahaas, ayuu dhahayay ninka loo magacaabo Generaal Fatix Al Curwa. Kadibna kulankeeni intaas ayuu ku ekaa. Annagoo ay halahaas ay noo joogto ayay Sacuudi iyo isaga isku dhaceen. Kadibna wuxuu usoo wareegsaday dhankan iyo dalka Suudaan ayuu soo wareegsaday. Halkaasi ayuu ganacsigiisa kasii watay, howlihiisa kalena kasii watay. Usaama bin Laden marka joogitaankiisa dalka Suudaan waxay cadaadis saartay dowladda Suudaan, ayay culays badan ku noqotay. Kadibna Maraykanka waxa ay rabeen in dowladda Suudaan ay iska saarto. Waxa ayna rumaysnaayeen in Suudaan ay ciidamo badan u tababarayso Usaama bin Laden oo ay u diyaarinayso. Taasina waxay ahayd shaki ku furnaa Maraykanka. Kadibna waxaa kulmay, xilligaas wuxuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayuu ahaa. Kadibna Cumar Xasan Albashiir iyo wasiiradiisa ayaa kulmeen. Waxa ayna ka sheekaysanayeen in Usaama bin Laden faylkiisa la maareeyo oo Maraykanka laga dhaadhiciyo in Usaama bin Laden la iska saaro oo wadanka ay ka saaraan. Kadibna Fatih al Curwa ayaa waxuu dhahay: "Haddaan Maraykanka ka dhaadhiciya, ka waran? See u aragtiin ninkan aad nagu haysatid oo annaga madaxiisa aad cadaadis noo saaraysid, haddii aan soo qabanan ku dhiibna, ka waran?" Kadibna dadka dham ayaa qariib la naqata arrintii. Kadibna waxaa la dhahay: "Haddii aad arrintaas aad ka shaqey kartid oo ayba kula tahay inay macquul tahay, haddaba bax Washington tag, kadibna la kulan Maraykanka, arrintaasina ka dhaadhici." Kadibna waxaan isla qornay scenario-ga iyo waxyaabahayna weydii karaan Maraykanka. Waxaana dhahay Maraykan waxayna weydii karaan Usaama bin Laden iyo kooxihiisa iyo in aan ciidamo u tababarno, waxyaabahaas ayna weydii karaan. Haddii ay arrimahaas i weydiiyaan, waxaan dhahaa: "Usaama idinka naga wata, idinka naftirkiina qabsaday, cadaalad geysta, annaga hanuga cadaadinina," ayaan dhahaynaa, ayuu dhahay. Kadibna markuu Maraykan tagay, sidii uu sheegay ayaa dhacdo. Usaama bin Laden arrimihiis ayaa laga weydiiyey, asiga ayaa sheekadana wato oo nooga sheekeynayo. Kadibna wuxuu dhahay: "Maraykanka markii ay weydiiyeen, waxaan dhahay annaga Suudaan haddaan nahay mashaakil ma qaadi karno, ninkaasi qabsada ee xirta, idinka wata ee maxkamad saara." Arrintaasna waxay tahay inta ayna dhicin weerarkii 11-kii Sebtembar, intoona dhicin ka hor waay. Kadibna Maraykan waxay dhaheen: "Annaga ma rabno, ma qabsahayno, ma xirayno, idinka kaliya wadankiina ka saara." Kadibna Fatih al Curwa wuxuu dhahay: "Haddii aan wadanka waa ka saarayna dhahno, laba maada mid ayay naqanaysaa. Midda koowaad waxa ay tahay inuu Soomaaliya aado oo Ogaadeeniya maro, kadibna uu Soomaaliya galo. Midda labaadna waxay tahay inuu saaxiibadiisa Afghanistan uu tago, halkaasi oo aad looga jecel yahay, Daalibaan ay aad u jecel yihiin. Labadaasi meel ayuu aadi karaa." Waxay dhaheen: "Meesha aadaha aado, annaga idinka wadankiina ka saara bis, si aan idinka annagoo kala shaka baxno." Meeshaas ayay Suudaan iyo Maraykanka ku wada hadleen. Waxaynu arkeen in caqabada dhex taagan in uu yahay Usaama bin Laden oo kaliya. Marka faylkaas in la furan waxaa bilaabay safiirkii ay Maraykanka soo magacaabeen maalmahaasi oo xiriiriyey Maraykanka iyo Suudaan. Kadibna waan soo laabtay. Markii aan soo laabtay, Madaxweyne Cumar Xasan Albashiir u sheegay sheekadii. Waxaan dhahay: "Cidda u sheegaysana idinkaa laydinka rabaa," ayaan u raaciyey. Kadibna Madaxweyne Cumar Xasan Albashiir wuxuu dhahay: "Aniga ayaa u sheegayo, aniga ayaa Sheekh Usaama bin Laden la kulmaayo. Waxaan dhahaa: Usaama bin Laden, haddii aad tahay wadanka sidaa uga bixi karta inaad uga baxdid ayaan rabnaa, culeys ayaana saaran." Kadibna waa loo kulmay, madaxtooyada ku casuumay. Wuxuu dhahay: "Cadaadis badana dalka Suudaan saaran, waxaan rabnaa inaan wadanka kaa bixino." Maraykanka markii wadahadalka u dhamaadana, Suudaan ninkan Fatih Curwa ka socdo waxa uu dhahay: "Anaga meesha oo ka baxaya xataa ma idiin sheegayno, meesha oo ka baxayana ma idiin sheegayna," ayaa lagu soo heshiiyey. Oo baxaa wadankeena oo ka baxaa, laakiin jidka Maraayo ma idinla soo wadaagayno ayaa loogu heshiiyey. Maraykan waxay dhaheen okay, waa anaga meeshuu aadaha aada, laakiin Suudaana ka tago. Balse markii ay Cumar Xasan Albashiir uu la kulmay, Cumar Xasan Albashiir wuxuu dhahay: Sheekh Usaama, culaysaana saaran, waxaan rabnaa adiga iyo wufuudaada hadda halkan ku joogo inaan wadanka kaa bixino, kadibna aan Afghanistan ku geyno. Kadibna wuxuu dhahay: okay, iga baxsha wadankan, laakiin dhibaatada aniga ma ahaa doono, dhibka Maraykanka idinku hayo idinku sii hay doona. Faatix al Curwa ayaa sheekada weli wada. Kadibna waxay isku afgarteen sirdoonka dalka Suudaan iyo Usaama bin Laden in wadanka laga bixiyo. Kadibna waxaa lasoo diyaariyey diyaarad laga soo kariyay dalka Latvia. Diyaaradaasi laga soo kariyay Latvia ayaa lagu ballamiyey inay Suudaan timaado, kadibna lagu daabulo shaqaalaha Usaama bin Laden intaan asiga la bixin ka hor. Kadibna xaasaskiisii iyo shaqaalihiisii iyaa wadanka laga saaray, diyaaradan laga soo kariyey Latvia ayaana lagu qaaday. Kadibna markii Usaama keligiis uu soo horay, waxaa la qiyaasayay inay arrintaasi cuslaa doonto. Waxa ay sameeyeen farsamo ah in la marin habaabiyo dowladda Sacuudiga ciidamadooda si ay usoo dhaweeyaan Usaama bin Laden oo halkaasi taageero weyn ku lahaa. Haddaba markii uu baxay kadib ayaa lagu dhawaaqay in Usaama bin Laden uu ka baxay dalka Suudaan, kadibna uu ka degay dhankaas iyo wadanka Afghanistan, gaar ahaan magaalada Jalaalabad. Haddii aad jeceshahay inaad la socotid taxanahan cusub, halkani waa Geedi Show, waxaana soo day doonaa qeybahan qeybaha kusii xigo. Haddii aad jeceshahay inaad la socotid sheekooyinka Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment ha iloobin.